Wafdigan ballaaran oo hogaaminayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo ka koobnaa dhaqaatiir, injineerada dhismayaasha iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, ayaa waxay booqasho xaqiiqi raadin ah ay ku tageen degmada Tasjiic oo ka tirsan gobolka Bari, oo ay dhowaan ka dhaceen roobab dabaylo wata oo khasaare geystay, kuwaasoo burbur u geystay deegaanka. Waxayna booqashadooda ay ku sameeyeen wafdigan halka ay dhibaatadu ku badan tahay oo ay ka dhacday. Intaasi kadib waxaa magaalada Tasjiic laga sameeyey ka hortegista cudurka faafa ee coronavirus. Waxaa sidoo kale qiimeyn lagu soo sameeyey khasaarihii ka dhashay roobabkii burburiyey guryaha deegaankaasi Tasjiic, iyadoo loo ballanqaaday dadka deegaanka in dibudhis iyo weliba dib u dayactir dowladda hoose ee degmada Boosaaso ay ku sameyn doonto goob walba oo waxyeeladu ay kasoo gaartay deegaankaasi Tasjiic. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayuu duqa degmada Boosaaso kula kulmay halkaasi, isaga oo ka wareystay baahiyaha ugu muhiimsan oo ay doonayaan in dowladdu ay wax kala qabato.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaan ka codsanaynaa waftiga dhulkan asaaska ah oo ugu horreysa arrimaha bulshada in wax laga qabto.
Marka waxaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadan karta waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan.
Ka codsanaynaa wafdigan ballaaran ee guddoomiyahu hogaaminayo waxqabad dhaba oo aan lagu xasuusto. Marka waxaan rabnaa wax lagu xasuusto oo raad leh ee bulshadooda u qabtaan.
Dhanka kale, agaasimayaasha dowladda hoose sida qorsheynta, howlaha guuda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa hadallo u jeediyey shacabka deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari oo Boosaaso u jirta 90 kilomitir.
Laakiin waxaan annagoo technical ahaan aanu diyaar u nahay mar kasta inaan ka jawaabno baahida dhabta ee ka jidha deegaanka Tasjiic, oo runtii annaguna degma ahaan aanu xakunno.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba annagu dhibaatadii waa soo aragnay, laakiin anugu odayaasha inay dhahaan waa yar tahay kama filayn maanta, maxaa yeelay dhibaato badan baa meesha ka muuqata.
Waxaan insha Allah wax yar oo fariina u dirayaa tiiman badan oo halkan yimi magaalada Tasjiic intii dhibaatadu ka dhacday. Waxaan runtii u dirayaa ama leeyahay, deegaanka Tasjiic uma baahna in la isku sawiro, laakiin waxay u baahan tahay in wax loo qabto. Waxaan deegaanka Tasjiic waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Hadalna uma baahna, sawirna uma baahna. Waxaad niyadda ku haysaan iyo maankaba, waxaad hoos harsanaysaan ama hoos joogtaan degmada ee ganacsiga Puntland oo runtii wax walbana diyaar inila ah, heel iyo hooba. Insha Allah waxaana ballan qaadaynaa baahiyaha ugu muhiimsan ee maanta aan aragnay, ay ugu horreeyaan caafimaadka, ay ugu horreeyaan waxbarashada, ay ugu horreeyaan waxyaalaha asaasiga, inaan wax ka qaban.
Madaxa waaxda duumada wasaaradda caafimaadka ah ee Puntland, Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa dadka deegaanka ku wareejiyey deeq caafimaad oo wasaaradda uu uga siday.
Waxaan qaban doonnaa ka wasaarad caafimaad ahaan, anoo ku hadlaya magaca wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud, agaasimayaasha iyo dhammaan bahweynta caafimaadka, kambayn yar oo maanta iyo berri socon doona oo magaalada lagu buufin doono. Waxaan kaloo samayn doonnaa oo qaybin doonnaa marakaneeco, 200 oo xabo oo marakaneeco ah oo aan u qaybin doonno hooyooyinka uurka leh gaar ahaan iyo ciyaalka ka yar 5ta sano.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa waxa uu sheegay in dib u dayactir lagu sameyn doono goob walba oo waxyeelo ay kasoo gaartay dadka deegaanka, isagoo sheegay duqa in lasoo gaarsiin doono deeq marka ay degmada Boosaaso ay ku laabtaan wafdigiisa.
Shaqada koowaad aanu qabanayno waxa weeye haddeer taa hadda bilaabatay wasaaradda caafimaadku ee daadihinayso, in la buufiyo dhammaan guryaha iyo goobaha iyo meheradaha magaalada, iyo in hooyooyinka iyo carruurta yar yarka ah loo qaybiyo marakaneecada. Tan labaad oo ku xigtaan qabanayna waxa weeye MCH-ka, qolka farmashiga ah oo runaantii gibaalku ka kacayna, inaanu isla berriba aanu ka howlgalno, aanu qolka aan awdno. Tan aanu qabanayno oo insha Allahu tacaala oo qorshayaasha aanu ku soo darsanaynana waxa weeye ugu muhiimsan kow inaanu iskuulka dayactir ku samayno, inaanu iskuulka u siyaadino qolalka, maadaama ardaydii isla dhiganayaan, inaan u siyaadino qolalka. Waxaan kaleeto aan rabnaa inaanu qabano MCH-ka inaanu dayactir ku samayno, maadaama markii hore dadku iyagu dhisteen, inaanu idin tusno waxaan inuu wax dawladeed u yahay, isagana dayactir xoog le aanu ku samayno. Waxaanu inii dhiseennaa, haddii Allah wadala idmo, meeshii ama gurigii ee bulshada reer Tasjiiceed ay ku shiri lahaayeen waan hadda soo dhagax dhignay, isagana waa dhiseennaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uusan nagu ceebayn waxqabadkaas ama ballanqaadyada aanu samaynay, in bilo waqti yar oo kooban gudahood in la arki doono haddii Allah wadala idmo.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in shaqooyinkaas si u dhaqsaha badan ay ku hirgalaan. Sidoo kaleeto iskuulka, maadaama roobkii uu saameyn ku yeeshay, waxaan u raadinaynaa ama u keenaynaa qalabkii ardaydu ay wax ku baran lahaayeen, bugaagtii iyo kuraastii iyo miisaskii, haddii Allah wadalan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaannu raashin ama deeq u soo dirno dadkii saameeyey ii sheegay roobabkii, haddii Allah wooda idmo. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala in goob walba oo goob dowladeeda oo roobabkan khasaara ku soo gaaran, dowladda hoose degmada Boosaaso iyada ayaa dayactiraysa, iyadaana hagaajinaysa.
Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.